Markaa Garxajis, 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 aabaha iyo Garxajisba, aabaha iyo Garxajisba wasbaan ku lehay. Markaa ina Ciro beeniya saraakiisha aa bixiseen intuu Ciidagale maaha Habar Yunis, ha qaldamina. War waa reer aa walaalahaydeen oo Habar Yunis Siciid iyo Daawud la yidhaahdo, oo xisbigoodii iyo codkoodii iyo taladoodii iyo dhaqaalahoodiiba bartaa la soo istaagay. Dee wixii ay xaq u lahaayeen halkaa saara. Garxajis waxbuu Somaliland xaq ugu leeyahy, soo maaha? Wuxuu Garxajisa Somaliland xaq ugu leeyahay waa 50-50. 50na waa Ciidagale, 50na waa Habar Yunis. War Habar Yunis ama isdhaca ama isdaaya, iyagaa daalo nooga keenay, laakiin annaga nama dhici kartaa, namana siri kartaa, beenna nagama iibin kartaa, nagama iibin kartaan. Muuse Cabdallo nagama iibin kartaan. Halkan saraakiishii keenaanu idin leenahay, keenaanu idin leenahay. Waa ka Muuse Cabdalle 24-ka saaca bartaa ku qoraya saraakiishii. Keena saraakiishii ina ducaalaan lay oo daa taagan. Odaygii Siraayin, Allah u naxariista, waa dhinta. Sababtaan u habsaamayna waxay ahayd nimankaa daala saaran ee Habar Yoonis. 94-kii ayaan ku habsaamay, 97 baan dalka soo galay. Dembigaan Cabdiraxmaan Tuuru galay cil iyo cadho toona uma qabo. Mid kalaa ii yimi, Cabdi kalaa ii yimi oo daalo laga keenay. Wuxuu igu yidhi: "Tallaayay dhaha, anaa xaqiinii sarkaalnimo iyo tiinii kalaba idin siinaya iyo waxaa ka soo habsaanteen." Saakana wuxuu samaystay kombyuutar Jaamac Gaabush gacanta ku hayo oo ciidankii saraakiisha lagu diiwaan gelinayo iyo darajadu madaxweynuhu saxeexo ama garayshanka. Inankii yaraaye reer Guuleed ee reer Gabdoonku dhaleen 20 sanuu bartaa fadhiyey. Waxaan u geeyey ninka la yidhaahdo Cabdishakuur oo islaantu ay dawtay hudheelkiisa xabashigaanu ka daba carara oon idhi: "Waa idinkaa guriga ku qoraye, inankaa yar iigu dara." 20 sanuu joogay. Imise ciidagalaaba immigrationka darajo siiseen oo airportku iyaga ku yaallo, oo dalka hal airport oo shaqeeya ku yaallo oo Hargeysa? Daanyeero waxaa u keenteen 300 oo Muuse Cabdallah. Awood ma u leeyay daanyeero 300 oo ciidagala inuu qori karo? Waa xilka qudhaata ciidagala fadhiye. Hadday inanta Muuse Cabdalla ay qortay intanoo Muuse Cabdallah, daanyeero ma u leeyay awooddu 300 ku qoro? Yuusuf Kayse awood ma u leeyey uu 300 airportka ku qoro? Admin and financeka iyo dhaqaalaha iyo intaba ka dhigteen iminka yeedhinayo, ciidagale awood ma u leeyay? Misaafirta iisoo biirisaan weeye. Shaashadda inoo qaraaca. Halkaasuu Yuusuf Kayse halkaasuu ka yidhaahdaa: "Anigu waxaan gacanta ku hayaa ma jirto." Marka mabiil baad ku haysa, anaa ciidagala kaaga ururin lahay. Dhukurkana waxa meesha loo keensaday naag Muuse Cabdallah buu qabaa, afarta ciyaal Muuse Cabdalla u qoraa, calooshiisa u shaqaysta, caado qaataa weeye, xanuun ku haya. Inanka yar iminka Etoobiya joogana biilkii ka jaray ee sarkaalka ee ciidamada dhaawacaa ku hayay ee meesha yaallay. Ma qori karaa daanyeero 300 oo ciidagalaa? Wuu reer ku matelaa, waxa immigration ku fadhiyaa, laakiin awood ma u leeyahay Muuse Cabdallow inaad madax bannaanaysaanu qoro 50 ciidagalaa? Maya, awooddaa ma laha, waa ergeysaan, mushaarkiisu waayaya. Laakiin inantiina cusbitaalka Admis fadhidaa awood waxay u leedahay carruurta eedada ugtay inay admin and finance iyo dhaqaalaha iyo kakaliyo intaba ka dhigto. Sataleeya Garxajisa iyo baaruudda iyo xabadda isu dhiga shalay tolana lalahaa iyo hablaa laamida lagu joogsanaya. Yaa naga iibinaysaan tolnimada? Yaa ka iibinaysaan munaafaqada darajada leeg? Inuu Yuusufkaysa ciyaalka u tagana yidhaahdo: "Waxba gacanta iguma jiraan, dowladda ma haysano." Talaayaydi markaa maxay ahayd haddaan Yuusufkaysa waxba gacanta ugu jirin, madaarka Ciida Gale gacantiisa waxba ku jirin? Talaayaydaa naga iibinayseen maxay ahayd? Talaayaydaa naga iibinayseen miyaanay xiqdi iyo munaafaqad iyo xanuun iyo been ahayn? Waarse idinma soo eriyey Yuusufkaysa Ciidagalow? Ma idin soo eriya? Maydha waxba gacanta kuma hayo. Waa runtiisa, waxba muxuu gacanta ku hayan? Reer Muse Cabdalla laydhaa buu shaqeeyaa, reer Muse Cabdalla laydhaa shisheeyaa buu shaqeeyaa. Laakiin dowladdu hadduu tolleeyey laandheer u noqon laha, intuu doonu Ciidagal u qori laha. Waa dowlad Garxajisa maaha. Laakiin hadduu kudhaa waxba gacanta kuma hayo, waa ay waxba gacanta kuma hayaan, waa runtooda. Nimanka ha eryanina, nimanku reer bay u shaqeeyaan, reer shisheeyaa ayay u shaqeeyaan. Daanyeera reer shisheeyuu u shaqeeyaa.
Yuusufka haysta reer shisheeyuu shaqeeya. Waxba kama duwanaa markay Siraayi haystay iyo markay Muse reer Samed Sacad Muuse haysteen iyo markay Muse Cabdalla haystaan. Wuxuu yidhi, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gubin, midna aan guusha u siin? Maxaad markay kaga duwantihiin ninkii Musabixi iyo Samatarka iyo Sacad Muuse aan shalay xisaabinayay? Sawdad la midun ma tiidin, naba reer Sheekh Saxaaqa ma tiidin. Iyagaaba iga aan wax ka soo helayay markaan baad ka qaado shisheeye ahaa, habeen iga kiir xigay, habeen bay shisheeye ku ahaayeen. Marka xisaabtu way soconaysaa. U waashay waa marka laydin xisaabinaya la waashay. Idinku maydaan waalan. Inantiina Muuse Cabdalle ee cusbitaalka Almis fadhida markay carruurtooda qoraysa ciidan ina yaroo reer guuleedina uu madaarka hor fadhiyo, maydaan waalan. Waa la isla waalanaya, waa la waalanaya. Liibaano waalanaya, Cirana waalanaya, Cirana Muse Cabdallo noqonaya, Liibaana Ciidagalu noqonaya. Waa la isxisaabinaya, waa la wada waalanaya, maryaha la wada dhiganaya. Liibaano u waashay, waa run. Cirana u waashayoo ninkii Garxajisa ayaa la baaruuda inagu lahaa, hablihii baa laamida lagu tumanaya, isna u waasho, Muse Cabdallu noqda. Annana waa waalanaynaa. Horjeero dhulka fuudhka la saaro Muuse Cabdalla xaqii Ciidagale halkaa iska dhigtaan, walaanan aamusaynin. Hadda ii qora, canfaraa idinka qaadeen. Ii qora saraakiishii, 100 sarkaaloo Ciidagalaa ii qora, bartaasaan ka baxayahay. Xisbigii UCID waan ka samraya, codkii Ciidagaleen idiin keenayna waan ka samrayaa. Warqadan iigu xariiqa 100 sarkaal oo kabtan iyo gaashaanla sara iyo waxaad ciyaalkiina siinaysaan. Haddii kale iyaa ka doqonsantihiin ayay dhalay. Halkaasaan ka baxaya. Ma maqlaysaan Ciidagalow? Waddadaa qalan qallaan ka baxaya. Waxbaa la kala iibsaday, soo maaha? Codkii Ciidagalaa naga haysataan, dhaqaalii baa iga haysataan, xisbigii baa iga haysataan, cimrigayagii baa qabtaan, carruurtayadii baa dhaawacdeen. Noo qora 100 sarkaal, barta ku qora, qora. Diyaar mawtiin Muse Cabdallow? Waa tan xaashidi, way manaantahay. Noo qor, hoo qalinka ku qor 100-ka sarkaala Ciidagale. 50 immigrationka ka dhig, waa halkay ugu badan yihiin. 50-ka kalena waxaad ka dhigtaa ciidanka tulbataariyada, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga. Hoo 100-kii Ciidagale sarkaal soo qor. 100 sarkaal maxay qabanayaan? Adoo Muuse Cabdallah baa 100 helay, iska daa Habar Yoonista kale ayay dhalay. Maxaysato Cabdiraxmaan Ciro? Adoo Muuse Cabdallah baa saaka 100 sarkaal gacanta ku haya. Hoo qalinkii warqadda ku qor. Aabaha iyo G36 ba wase Cabdiraxmaan Ciroye. Haa, ku qor 100-kii, waa kuwane. Hala talaayay baaruudaay, war Ciidagale talaayay, saaka waa bilaa sarkaale, barta ku qor. Aabahaa kuwa siiyey. Xabadda ma isu dhigaysaan? Saakana saraakiishaan isu dhigaynaayo. Hoo qor sarkaalnimada nacalaadiga iyo aabaha iyo maxaysatadaad ahayd ba ku yaalla Cabdiraxmaan Ciroye. Shalay baad ii barooranaysay oo tiri hablaha lagu joogsaday, saraakiishii buu isaa qaybsaday, shacbigii buu qaatay. Saakana dushaydaad doonaysa inaad sarkaal ku qaadato. Haa, waa tan, waa qalinkii iyo warqadii. Talaaya Ciidagale waa bilaa sarkaal, ii qora, qora dee, qora. Talaaya Ciidagale waa bilaa sarkaal, hoo qalinkii iyo warqadda. Talaaya Ciidagale waa bilaa shaqaale, hoo shaqaale Ciidagale qora. Talaayay, xabaanta sarkaalkaanu isu dhigaynaa oo shaqadaanu isu dhigaynaa oo cisbitaalka Almis baanu isu dhigaynaa oo ka Hargeysaanu isu qoraynaa. Hooyo noo qora. Abiin iyo tolnimadaba wase. War waxaa lagula hadli kartaan ma jirta. Wax rag iyo rabbi lagula hadla noo keena, noo keena. Waa ta rasuulka shalay nagu tilmaamaysaan codka Ciidagale iyo UCIDba markaanu idin siinayne. Saakana qalin baanu idiin haynaayo, hooyo noogu qora wax iyagii. War waa gaashaanle sare Cabdi Gaabuush. War ciyaalkii Muuse Cabdaloo dhani waa gaashaanle. War kuwii Xamar ka yimid saraakiil bay sitaan. War keena saraakiishii Ciidagale ee shalayna Cabdiraxmaan Tuur naga habsaamiyey, eenu 97 dalka soo gallay, saakana aa gooni u guranaysaan ee aanu shisheeye noqonay. Hooya, waa tan qalinkiiyo warqadii wayse saaran yihiin. Ugeeya Muuse Cabdalle, ugee. Meeye kuwii gaasta? Meeye kuwii biliista la siiyey iyo baraadada? Hooya qaada dee, idinkaa le tol baa jireen. Hooya ugeeya nimankaanu tolka need sheegaysaan haye haydu dhashay ee taydh iyo jaafeelka sitaa. Nimankaanu tolkanay ugeeya de, waa kuwane tolkaa sheegaysaan iyo saddexdii xarafeenu samaysanay halkay ku dambeeyaan. Naga qaada warqadan, qalinkan iyo warqadan naga qaada, u geeya. Tolnimadaa sheegaysaan, Garxajiskaa sheegaysaan, u geeya oo ka soo qaada saraakiishii Ciidagale. Aabiin iyo Garxajisba wase ka soo qaada dee. Haddaad shaqaysateen oo u socoteen inaad beriis heshaanna, magaca Ciidagalaha isticmaalena kalaab iyo kalaabtu kala jiran. Saraakiil baa dushiina lagu qaadanaya. Cusbitaaladii Hargeyso galbeed laydiin dhaafay ayaa go'da yar looga imanaya.
Hadduu shalay tolo qaato, maxaan ku darsaday? War Habar Awal ma xisbiga UCID baan ku darsaday? War Habar Jeclo ma xisbiga UCID baan ku darsaday? War ma 120,000 oo cod baan ku darsaday? War ma buur iyo bannaan iyo dhaqaalaan ku darsaday? War ma godob baan ku darsaday? Haddana Somalilandiman oo dhacdhac iyo duulduul uga helayay. Naga iibinina annaga markaa, annaga ehelnimaha naga iibinina, ha naga iibinina ehelnimo beena. Boolaan qafilan buu yidhi, qabarna hooseeya maanaa midiya leeqashaa laygu qali doono. War aamusi mayno, aamusi mayno. Haddaad doonaysaan inaan aamuso, waa aniga idinku yidhi 120kii saraakiil ee Ciidagale bartaa noogu dara, noo qora. Noo qora dee 120kii sarkaal ee Ciidagale noo qora haddaad doonaysaan tolnimo. Haddii kala tolnima dhimatay ordo, markaad waa laydin ridaya, waa tegaysaane guriga hooyadiin iyo gudubi ku noqda. Been kale ma taallo. Wax tolnimo inaga dhexeeyaana ma jirto. Wax tolnimaa oo inaga dhexayn karaa totally and absolutely ma jirto. Tolnimada adigana wax ku siisay, ana dibadda ay dhigtay, maxay tahay? Miyaad iga caqli badan tahay markaan la cud ku siinayey 120,000 oo coda markaan ku siinayey? Tollaydaada markaan ka jawaabayay, miyaad iga caqli badnayd? Miyaad iga maskax badnayd? So wanaag iyo xikmad iyo karti ragaan dheeray muu ahayn inaanu Ciidagale codkiisa iyo reerka iyaguba halkaas soo istaagaan? So nasabiyadii iyo sinjo wanaag may ahayn? Haddaad saaka nasabiyadii iyo sinjo wanaaggii iyo tolnimadii intiiba diiday ood Somalilandarnimadii wuxuu Ciidagala xaq ugu lahaa diiday, nagu dul cuni maysaana, waa laydin xisaabinaya. Cadowna waa tiin. Rag iyo dumar xilalkay hayaanna waa la xisaabinayaa leylan wa nahaaran. Habar Yoonisna haddaad ka cunto xaqeeda, iyadaa daala kaa keentay, iyadaa noo kaa keentay, iyadaa tiri Ciidagalo walaalayaal nala doorta. Waad fahantay? Annagu se reer Ciidagala laydhaa baanuna. Garxajiskaynu wada joognayna Daawud iyo Siciid buu ahaa xaqii Ciidagale. Hadday Habar Yoonisna ka aamustay oo warsiiyo odhan weyday, adna aad sidaa wax yeelayso, walaal annagay soo hadlaynaa, afka sharoota nagama saarna. Jaafeel iyo taydh iyo qandaraas iyo suulisoo masaxna Liibaan nin la odhan kara meeyi oo intaa ku aamusaya. Gaadhi baraadaa nin ku aamusayana meeyi, laaluush nin ku aamusayana meeyi. Walaal xaqii keen baan ku idhi. Somaliland iyadaa isu hadli, Habar Yoonisna iyadaa daala kaa keentay, laakiin Ciidagale wuxuu kugu darsaday keen. Talaa Ciidagalow, basalaha xabadda ma isu dhigaysaa? Masoo kii hortayda ka qaylinayay? Talaydi markaa meeda? Talaydii saaka meeda? Maxaa tolnimadii helay? Marka waxaan idin leeyahay, waan idinka sugaynaa 100kii sarkaal, waa idinka sugaynaa annaga saraakiishayadii, waa idinka sugaynaa, mana aamusayno. Meesha Muuse Cabdalle galana, walaahi oo bilaahi oo talaahi, dabadu yaala caqilka Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle. Rag iyo dumar meesha haa gashaan, xataa dheriga iyo madheerta iyo weliba mudhicrahana ha noqotee, meel walboo laydin xisaabinaya Isaaq wuu ogaanaya. Bannaankaa taalla saddexdaa sano. Haddii kale wax iyagii noo qora. Aniga 100kii sarkaal baan bartaa u fadhiya idaacadda. Habeenku Muuse Cabdalle 100ka sarkaal bixiyo Ciida Gale, waan iska seexanaya. Waa waxa ugu yar soo minima maaha. Saraakiishii Ciidagalaa laydinka sugaya. 10ka ardaaya Ciidagale 100 bay leeyihin, min 10 bay qaadanaya, reer walba 10 buu keenaya. Markaa 100kaa sarkaal noogu dara ciidamada kala duwan. Waa noogu dari weydeen. Aabbaha iyo Garxajisba was baanu ku leenahay. Cabdiraxmaan Ciro, miyaanu ku qarinaynaa? Aabbaha iyo Garxajisba was baan ku yidhi. Yaa caadifa dambe laga xoqdaa? Yaa la adeegsadaa? Yaa laga caqli badan yahi? Yaad ka caqli badan tahay? Soo tan la helay 100 Muuse Cabdallah bartaa ka tiriyey. Haddaan 100 Muuse Cabdallah bartaa ka tiriyaan ku idhi. Haddii 100 Muuse Cabdallah la helay, Ciidagale maardaaba? Ciidagale maardaaba maaha. Diyaariya tuugiyay tuugtu kala jirine mooryaantii mooryaannimo. Mideeda kale, labadii Aadan Madoobe iyo labadii reer Samatare meesha joogay mashaariic waaweyn bay qaadan jireen, wadooyinka iyo dibadhiska. Odaygan iyo afartiisa maxaysato ma dheer dhari meelaha gaajada ee maxaysatadaabay galeen, ee dadka danyartaa iyo keliyaha iyo caafimaadada iyo cisbitaalada iyo agoomaha iyo qaaxada iyo tiimbida. Inaad sida xataa dadka cunaan cuna hana ceebaynine.
Horta inta saddex wada dhistaan iska taga, laba taajir keensada, Shayba Motors iyo Cumaani keensada. Laakiin haddaad meel walba sidii maxaysatada u gashaan, waxaan weli Isaaq laguma arag, Isaaq laguma arag. Munaafaqadana iska daayite. Liibaan oo miyaanay Muse Cabdalle muwaadiniin hayn? Xaq bay u leeyihin. Oo haddaa shalay maxaad la qaylinaysay markaan Habara wala xisaabinayay? Miyaanay muwaadiniin ahayn? Ethiopian bay ahayn. Waa runtaa Liibaan oo geesi geesi. Weligay dadka munaafaqad badan Muse Cabdalle ma arag oo ka waalan. Haddaad shalay tolo sax lahayd inaan idhaahdo Asli Muuse Biixi iyo ina Gacma Dheera intaa qaatay, saakana inanta Muse Cabdalle cusbitaalkan jooga, alla waa inan imaad ka daysid, lagama deyn. Miyaa hablaha laga daayay? Amina Waris miyaa laga daayay? Dowladaha miyaa laga daayay? Soo idaacad kasta miyay xisaabinaynin? Cid la daynayaa ma jirto. Farduus Maxamed Roble mashaariicdii qaadatay waa la sheegaya. Ifraax Xiro mashaariicdii qaadatay waa la sheegaya. Inanta Almis xukunta mashaariicdii qaadatay waa la sheegaya. Mas-uul kasta oo qaranka xil u haya waa la xisaabinaya. Hablaha kalena xaasha in wax laga sheegaa. Marka waa mas-uul qaran, xilka qaran qofku ha iska dhigo. Gabadh hadday tay gurigeedii ha joogto, ninkeedu ha qabo. Laakiin qof kastoo mas-uul qarana oo hawlihii qaranka faraha la galay, Alcadaala rag iyo dumar dibadday keenaysaa wuxuu wado. Hadday gabartay bay Ciidagala ka xishootay, 50-geeda siiso. Isxaaq iyo Habar Yoonis ha dhacdee, ha dhacda. Iyagaa noo keensaday oo daalay nooga keeneen. Muuse Cabdalana iyagaa noo keensaday, Cirana iyagaa noo keensaday. Dhaca ama akhira isula dhaca. Laakiin annagu reer wax idinku darsaday baanu hayno. Ciidagalaana la yidhahdaa wax iyagii keena. Manaanaan yaraysan tolnimo, kumaanaan yaraysan dhaqaale, kumaanaan yaraysan dadaal, kumaanaan yaraysan tacab, kumaanaan yaraysan. Haddaanu shalay qaylinayno onu idinka idiin qaylinaynay, saakana idinka waajib bay nagu tahay inaan idinku qaylino onu xaq ayaga idin weydiino. Ha guban walaal, ha kululaan, ha degdegin walaal. Tolnimo oo meeday? Adigu manxaas baa tahay, tolnimada ma taqaanid. Qiiro oo walaal miyaad qiirootid? Ciidagalow qiirootid. Xushmad oo walaal maa naga xishootaan? Wanaag oo walaal maana wanaajisaan? Tolnimo oo walaal maa tolnimada garataan? Ehelnimo miyaa ehelnimada garataan? Waa dowladeennii oo walaalmaynu wada lahaano. Aabaha iyo Garxajisba wasina Ciroy. War xisaabtii Ciidagala keen, amaah baa kugu maqanaya. Oo cid amaah bay ahayd, 120-ka cod amaah buu ahaa. Madaarka lacagtiisii waa miisaaniyaddii qaranka. Sayladda lacagteedii keen, suuqa Waaheen lacagtiisii keen, dhaqaalaha cashuurta Ciidagala bixiya keen. 120-kii kuna cod jawaab ka bixi, xisbiga cid jawaab ka bixi, xaq iyagiina jawaab ka bixi. Soo mustacidu ma tiidin dhalinyarada Ciidagalaay? Wan soo qora. Ciidagala 20 jir buu leeyahay, laakiin 60 jir ma laha. Dhegaysan mayno oday ilaa xaqiina halkaa la dhigo. Xaqiina madaar iyo kiina sarkaal iyo kiina darajo ilaa halkaa laydin dhigo ka aamusi mayno. Shalayna ilaa codkiina siisaan maan aamusin oo ku hubsataan Cabdiraxmaan Ciro. Sida saaka uga aamusay xaqiina markaa? Miyaan habeen aamusay ilaa aynu Muuse Cabdalla kursiga ku hubsannay? Miyaan aamusay? Sidee saaka aamuslay odhan karaa inaan idhaahdo waa reerkii aanan ka aamusin inay codka bixiyaan, ay bartaa soo dejiyaan, saakana xaqooda soo siiya? Munaafiq baana markaa. Ama taydh baa laysiiyey ama jaafeel, taydh ama jaafeel baa laysiiyey ama mashruuc. Marka shalay Ciidagala kamaan aamusin. Bixiya, dhiiba, sameeya. Haddaba iyagu way aqbaleenay. Muse Cabdalla, idinku ma aqbalaysa inay saraakiishii Ciidagala keentaan, ina ambulansyadii keentaan, inaad Khadiija Foundation raashinka barh ka siisaan dayarta Ciidagale, madaarka inaad gudaha gelisaan ood xamaalka ka soo kaxaysaan? Ciidagala wuu aqbalaya. Habar Yoonis iyo Muse Cabdalle ma laga helaya intaa? Habar Yoonis inay tidhaahdo waar ka xishooda Ciidagale ma laga helaya? Muse Cabdalla inuu xishooda ma laga helaya? Cabdiraxmaan Cira inuu qabyaalada localka uu Ciidagale iyo carruurtiisa iyo saraakiishiisa ku riixayo ma laga helaya? Ciidagale waa ka soo helay maya. Laakiin saaka markaan idin xisaabiyaan nin waalanahay, markaan wax idin weydiiyaan nin waalanahay, markaan qol caday ka leexda idinku yidhahdaan nin waalanahay. Yaa la siraya? Yaa laga caqli badayey? Yaa laga xariifsanya? Muuse Cabdallow waayo qofka laga xariifsanya, laga caqli badayey. Haddaan waalanayo, haddaan miir qabnaba, habeen iyo maalin halkanaa idiin shidan ilaa inta saraakiisha halkan iigu qoraysa. Qalinkan iyo warqadan qaata, isu taga haddaad tolnimo garanaysaa. Anaa idin leh, ordoo tolnimadii iyo garxaysnimadii wax noogu qora. Haddii kale cashuurta aanu bixinno iyo muwaadinimada iyo 85-ka milyan ee madaarka cashuurtiisa ee kastamka laga qaado noogu qora, ama Somaliland darnimo xaq iyaga nagu siiya ama garxajisnimo nagu siiya. Waa nagu siin weydeen, cadow baa tiin, waanaanu iskiin dhaafinaynaa. Cadow baa tiin, shisheeyaa tiin.
Waajibna waxaa nagu ah inaanu iskaba raacino oonu cadowga magaalada Hargeysa khayryada u fadhiisano, aanu iska saarno. Hadalku been maaha. Wallaan idinku dhaaranaya oo bilaahi baan idinku dhaaranaya oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, haddii Somalilandarnimo xaqa Ciidagale ku keeni weydeen, Garxajisnimadii shalay aad naga iibinaysa inaad ku keeni weydo, cadowbaa ta inaanu iskaa dhaafinaana waa xaq diiniya iyo mid qabiiliya iyo mid dastuuriyaba. Ilaahaygaan ku dhaartay, khayryadaanu ku ballansanayna. Intii shalay ku dhisaysay dalladahayd ee rag iyo dumarba lahayd, khayryadaasay taagantay. Isaaq baanay kaa raacaysaa oo kursiga la dhisanaya. Soo kaleer maaha, soo kaleer maaha. Halkaa noogu qora, haddii kale wax yagii noo qora, aanu iska aamusnanu. Tolnimadaa sheegaysaan dhegaysane. 100 sarkaal oo Ciidagalaa noo qora. Waxa aan 100 idinka weydiinaya waa 1200 oo hoos u cuntaan. Seen 100 saaka idiin weydiiyaa sarkaal? Seen idiin weydiiyaa 100 sarkaal? Seen 100 sarkaal idiin weydiiyaa? See carruurtaydii Eritrea 5ta sano ku tababaranaysay bannaanka u fadhiyaan oy bilaa darajo u noqdaan? Say kuwaydii xerada ku jiray ee Somaliland u tababaranayay bannaanka uga fadhiyaan? Hadduu Isaaq reebo, iyaga waxba kumaan darsan, laakiin adiga taada ilaabi maayo forever. Waa nabar iyo xanuun nagu yaalla inaad codkii Ciidagale iyo xisbigii qaadato. Adiga ku ilaabi maayo, tolnimo beena iga iibisay, laakiin Isaaq waan ilaabaya, cod kumaan darsan. Dambiga qudhaatan Isaaq ku haystaa inaanan darajo ka helin waxa weeye iyaga cashuurtaa wax ku lahaa. Laakiin waxa la yidhi siyaasadda waa xulafaysi, adaan ku xulafaysto talaayay baarudaay Ciidagalo waxbadda isku dhigay buu yidhi. Saakana yaa aamusiin kari maysid. Waxaa aamusiinaya waa xaqayga. Warqadda ku qor, iigu qor, hoo qalinkan qaado, xaqayga ku qor. Isu taga. Muse Cabdalla waa maqlaya, qoladii Habar Yunise daala nooga keentay way maqlaya. Nooga soo qaada waxayagii. Maxaysatadii odaygii meesha fadhiya wuu maqlaya, ina Martilaq wuu maqlaya, Xadhadha Kabuur wuu maqlaya, caaqilkoodii way maqlayaan, suldaankii Muse.